Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Run ahaantii, maalinkii shalay duqaymihii ay ciidamada Israa'iil ay ka geysteen gudaha wadankaasi Lubnaan ee lagu qaarajiyey saraakiisha ugu sarsaraysa Xisbullah, waxay Xisbullah ay ku noqotay mid kale dharbaxyo kale oo ku dhacday wejigooda. Xisbullah maalinkii shalay waxaa ku dhacay dhulgariir aada u weyn kadib markii laga dilay mid ka mid ah hogaamiyaashoodii ugu sarsareeyey oo lagu magacaabo Ibraahim Caqiil. Maanta oo Sabti ah ayay bayaan ay soo saareen Xisbullah, waxayna sheegeen in duqeyntaas ay ku geeriyoodeen laba sarkaal oo ka mid ah saraakiishoodii ugu sarsareeyey iyo 14 kale oo ka mid ah dagaalyahanadooda. Haddaba labadan sarkaal ay sida ay markaasi bayaanka ay kusoo saareen Xisbullah waxay kale yihiin Ibraahim Caqiil oo warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka oo dhan maalinkii shalay ay ogaayeen, laakiin waxaa soo baxday saraakiisha kale ee ku geeriyooday inuu ka mid ahaa nin lagu magacaabo Axmed Wahabi. Axmed Wahabi oo isaga kala wareegay xilka hogaanka guutadan loo yaqaano Ridwaan ee Xisbullah ka mid ah. Guutadan waxaa la sheegayaa in ninkan uu door weyn uu ka ciyaaray, ninka lagu magacaabo Axmed Wahabi, qaabeynta guutadan loo yaqaano Ridwaan ee ka dagaalanta dhanka waqooyiga Lubnaan ee dagaalka yani kula jirta ciidamada Israa'iil. Haddaba yacni maalinkii shalay wixii ku dhacay iyo maalmihii ka horeeyey Xisbullah waxay u keentay ayaa leeyahay ciriiri daran oo xaggii warbaahinta dagaal isgaarsiinta, yani waxaa yani lagala dagaalamay isgaarsiinta. Sidaasi oo kalena in laga dilo hogaamiyaashan sarsare waxay ku noqotay dharbaxyo kale oo ku dhacday Xisbullah. Haddaba Israel maalmihii ugu dambeeyey waxay diiradda ay saaraysay dhanka isgaarsiinta inay kala dagaalanto kooxdan. Sidaasi oo kalena maalinkii shalay waxaa u suurto gashay inay ka qaarajiyaan Ibraahim Caqiil iyo Axmed Wahabi iyo saraakiil sare oo ka tirsanaa Xisbullah. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Xisbullah sidee ayay ugu jawaabi doontaa dilka loo geystay saraakiisheeda sarsare uu ka mid yahay Ibraahim Caqiil iyo sidaasi oo kale Axmed Wahbi? Tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza, Xisbullah waxaa laga qaarajiyey saraakiil sarsare oo aad ogtihiin magacyadooda. Waxaa yacni 8-dii bishii January oo keliya laga dilay ninkii lagu magacaabay Sam Dawiil, Sam Dawiil oo ciidamada Israa'iil ay u suurto gashay inay qaarajiyaan. Sidaasi oo kale Fuaad Shakar oo ay dileen 30-kii bishii Julay. Sidaasi oo kale maalinkii shalay oo aad la socotaan in la qaarajiyay Ibraahim Caqiil iyo sidaasi oo kale ninka lagu magacaabo Axmed Wahbi. Dhanka yacni Iiraan markaa fiiriso, saraakiil sarsare laga dilay. Dhanka sidaasi oo kale oo ay ka mid yihiin iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas, iyagana laga dilay saraakiil sarsare uu ka mid yahay ninkii lagu magacaabay Ismaaciil Xaniy, Allah u naxariistay, 31-kii bishii Julaay lagu qaarajiyey gudaha wadankaasi Iiraan. Marka gobolkan oo dhan sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaan Mossad howlgalo aada u waaweyn ayay ka wadaa, laakiin Xisbullah waa tan markaasi lagu sheego inay yihiin ururka ugu ballaaran ee gobolkan Bariga Dhexe ka jira ee awood aada u ballaaran leh, u babac dhigi kara in si toosa ay markaasi ula dagaalamaan Israa'iil. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, marka awooddan ay Xisbullah har iyo habeenba ay sheegayso in markaasi ay awood u leedahay in ay burburiso Israa'iil, ma kaga jawaabi doontaa maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socda inay dagaal xoogan ay la gasho dhanka Israel?
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Dhanka kale, iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas iyo sidaasi oo kale hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Khumeyni ayaa dilkii maalinkii shalay ka dhacay gudaha wadankaasi Lubnaan ka hadlay. Khumeyni haddii aan ku horumarno, wuxuu sheegay inay doonayso, ama sida hadalkiisa u yiri, sahayanada ama sahyuuniinta ay doonayaan inay qaarajiyaan dadka aan waxba ka galabsan. Wuxuu soo hadal qaaday in Israel ay xasuuq ay ka wado gudaha wadanka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed, sidaasi oo kale Lubnaan ay dad ku xasuuqayaan iyo Suuriya, iyagoo markaasi laynaya ama dilaya, waa sida hadalkiisa u yiri, iyo dad shacab ah oo markaasi aan waxba ka galabsan ama dagaalka aan qayb ka ahayn. Dhanka kale, iska cabinta Falastiiniyiinta iyagana bayaanka ka soo baxay maanta waxay ku sheegeen in dilkii loo geystay Ibraahim Caqiil ay muujinayso midnimada ay ka midaysan yihiin Israel iyo dadka kale uu markaas ay ku tilmaameen cadowga adduunka, oo ay ula jeedaan Maraykanka, ay doonayaan inay mid mid u qaarajiyaan Dadkooda wax ku oolka ah oo ka tirsan Xisbullah iyo sidaasi oo kale iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas. Marka bayaanka soo baxay wuxuu muujinayaa in yacni Xisbullah dhibaato xoogan loo geystay, oo tan iyo marka dagaalka uu bilowday yacni uu ku socday in mid mid looga siibo tiirarka ay markaasi ku dhaataan ama ay ku dagaalamaan. Haddaba tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza ee muddada sanadka ku dhow iyo sanadihii ka horeeyey, sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaan Mossad waxay gobolkan Bariga Dhexe ka wadeen howlgalo yacni ay markaasi ku qaarajinayaan saraakiil sarsare. Wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post ayaa maanta oo Sabti ah wuxuu soo daabacay yaa ku xigi doonaa dilkii loo geystay Ibraahim Caqiil iyo sidaasi oo kale yaa ku xigi doonaa oo sirdoonka Israa'iil ay qaarajin doonaan. Wargeyska oo arrinkaasi aada u falanqeeyey wuxuu wax iska weydiiyey: Muusaadka Israa'iil ma qaarajin doonaan hogaamiyaha ugu sareeya Xisbullah ee lagu magacaabo Xasan Nasrullah? Wargeyska wuxuu leeyahay suurtagal ma ahan in la qaarajiyo Xasan Nasrullah. Xasan Nasrullah haddii la qaarajiyo, waxaa dhici karta in gobolkan oo dhan balaayo ay ka holacdo. Taa bedelkeedana ay markaasi Muusaadka Israel, waa sida wargeyska uu leeyahay, waxay qaarajin doonaan liiska dadka ay haystaan uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Cali Karaki. Sidaasoo kale waxay sheegeen nin lagu magacaabo Dalaal Xamiya oo ay ku magacaabaan Abu Jacfar. Dad badan ayay liiskooda haystaan, marka waxay ka fogaanayaan, ayuu leeyahay, inay qaarajiyaan Xasan Nasrullah. Xasan Nasrullah maalinkii daraad ayuu hadlay. Khudbad canjalad lasoo duubay ayuu markaasi ee dadka looga dhigay inay tahay mid live ah ayuu kasoo muuqday. Wuxuu sheegay in dagaalkan ay sii wadi doonaan, Israa'iilna dhibaato ay gaarsiin doonaan, waana tii keentay in Israa'iil markiiba ay u degdegaan inay duqeeyaan gudaha wadankaasi Lubnaan. Marka maalmihii ugu dambeeyey, run ahaantii Xisbullah ciriiri daran ayaa la geliyey, iyagana waxay markaasi ku booteynayaan in ay dhanka Israa'iil jab xoogan ay gaarsiiyeen ama ay gaarsiin doonaan. Dhanka kale, weli waxaa socda baaritaanadii lagu ogaanayay qalabkii pagerska ee maalinkii Talaadada ku qarxay gudaha wadankaasi Lubnaan. Waxaan la socnaa 10kii sano ugu dambeeyey Iiraan iyo Xisbullah waxay aada ugu fogaanayeen adeegsiga qalabka casriga, iyagoo markaasi taa bedelkeeda yacni aada u baadigoobayay meel yacni hoos ah ay kaga hargalaan sirdoonka Israa'iil aysan u ogaanin qalabkay adeegsanayaan. Marka sirdoonka Israa'iil Mossad iyagoo ogaaday in Xisbullah iyo Iiraan ay aada ugu adeegsanayaan ama sidaasoo kale Suuriya looga adeegsanayo qalab ay galaangal badan aysan u lahayn, ayay iyagana waxay sameeyeen shirkad ay u muuqaal ekeysiiyeen shirkadaha ay aadka u aamineen Xisbullah iyo Iiraan. Marka hoos been ah ayay u sameeyeen ay kaga hergalaan sirdoonka Israa'iil, laakiin waxay ku dhaceen dibin Israa'iil ay leedahay oo qalab iyagii adeegsanayeen looga keenay wadamadan Yurub.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.